Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad daawada ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkayga aad ku cusub tahay, please subscribe. Waayahay, maalmahan waxaa dhacday dharkan ama duruucdan oo ah dhar dumar oo runtii baraha bulshada aada la iskula dhex qaadayay, oo dhalinyaradii iyo doobabkii ilaa macalxaasleydii lagu wada mashquulay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isku hayay wax kala may ahayn, dharkan waa qaali iyo qaali maaha. Halka komitiyada qaar markii aan arkeen aada ugu qoslay, qaar ka mid ay lahaayeen oo waxay $400 si diracan oo kale $400 waxaabay ii goyn leyd ama ay noqonaysaa 2 semester lacagtoodii. Qofba meel buu ka fikirayaa, soo maa? War fishin bir war iskuma haya, laakiinse waxaa hubaala oo jirta horta dharkan qiimaha cidda kusoo qortay ama barayskan qiimahan goosatay oo qof ganacsadaa. Qofka ganacsadiina waxa uu doonayaa sidii uu lacag ku heli lahaa. Marka isaga qiimahan haddii ay ku noqon weydo ama cid ka siisata uu waayo, qasab hoos buu usoo degaya oo qiimihii qiimo ka jaban ayuu siinaya. Laakiinse innagii haddii aynu nahno oo de lacalla isagoon xaasba lahayn, reerba lahayn, uu yidhaahdo haddaan lacalla guursado dharkaas yarudunta ii iibi. Marka qaar ka mid waxaabay taagan yihiin baa dee lacalla ma dharkan aan u iibin karaya haddii aan guursado, dharkan kuuma iibinayo. Wuxuu Facebook dadna kusoo qorayaa sidii mid imika usii sheegayaba gabadhi, wuxuu onayaa waleey bile dharka noocana waanaad iga helin iyo adigaa ku guurla iyo waxyaaba noocaasa. Dumarka iyaguna sidoo kale waxay soo qorayaan inaan dharka ii iibin karaynin ama aan dharkaa ii quudhaynin ama aan lacag ii quudhaynin ama wax ii huraynin, walle guri lama galo. Markaa sheekadii geg iyo geg bay taagantay. Waa hadda maxay ahaday, haddana laysma yaqaan weli, waa layska sawiranaya. Adigu camal la-aan aawadeed halkaasaa laysla marayaa oo labadii dhinacba midba midka kale goolaaftan uu ku hayo. Waa run, hablu waxay qiil ka dhigteen raggii hore 100 geelay naga bixin jireen. 100 geelaa mahayne, waxa laga bixin jiray 100 geela, faraskii iyo qorigii. Waxaa kale oo jirtay inanta marka intaa laga bixiyo uu ninku guursado, hanti uu leeyahay bay ahaan jirtay. Hadduu dilayo, hadduu madaxa kaga istaagayo, hadduu maxaa ahday iimaanka ka bedelayo, hadduu waxaan kuri geela u dirayo ama maqasha u dirayo, inantuna inay soo duduy gurigeeda timaada ceeb baa ahayde. Markay soo dudu siraado maaragtay, hadduu siraado qawda ka saara maaragtay, ninkii 100-ka geela ka bixiyey ilaa qarash baa ka galay, markuu siraado uu qawda ka saaro, meel walba kuuskuuso, inantii ay soo dudo, reerkoodii qaylinayaan, meel waa reer 100 geeli ku maqan yihiin iyo faras iyo qoriye, iyagoo qaylinayaan inta ka hormaya alla ceebay, miyaa soo duday, aamu naha noqon naha noqon, tiyo kuuskuusan bay celinaya. Laakiin halkan imika waxaad moodaa in bini-aadanimadii la bartay. Inanta haddii wax lagu dhufto ama wax loo geysto ama lagu xadgudbo, waxaa la odhanayaa ceeb. Laakiin waqtiyadii hore ma inanta aan la qabin mise inanta la qabo? Inanta aan la qabin in la farafareeyo, in lagu gufo, in gacan la saaro, in juuq loo yidhaahdo ceebeed, madaxa la iskaga goyn jiray. Laakiin haddii inanta la guursado, uu ninkeedu guursado, inay ninkeeda kaba cabataa ceeb baaba ahayd.
Hablihii horena heedhe.
Furniinka waxa la yidhahdo ka xanaaqi jireen. Laakiin kuwan imika halkaas ka laalanaysaa, ifur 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 ifur, markaad furtana wadnaha hoos u dhacaysa, waan kaftamayay. Marka waxba yaanaan hadal idigu daalin. $200 iyo $300 iyo $400 ba waa laydii hurayaa sidii raggii hore, inkastoo imikaan geel la helayn, laakiin sida haddaad u baahan tihiin in laydi siraaco, soo ma? Dee raggii hore way dili jireen, way siraadi jireen, qawday ka saari jireen, iimaanka ka goyn jireen. Laakiin raggan dambe ayagu weyn kasta intay siraadaan, kuwii hore waxba bay bixin jireen, kuwan midba ma ogolaba. Marka anigu daba waxaan aan idiin sheegayaa, horta yaanu waqti lumis idigu samaynin ama goolaaftanku meel kasta idila gelin. Haddaan idiga bixinin guri kuu geli maayo iyo wallahi adigaa ku guur laa dad 400 iyo waxay weydiiso, horta yaanu horta waqtiga idiga lumin. Waa kow. Midda labaadna, de kolley qof kasta markuu marwadiisa ama gabadhiisa ama odaygeeda dee way isku dhiga nugul yihiin, soo maa? Dee gabadha odaygeeda iyada xodxodan kartaa, sasaban kartaa, wax ka qaadan kartaa hadduu taa gacan adigay. Waa kow. Ninkuna de mar hadduu gabadhiisa uu mas-uulkayo, aqli iyo garasha uu leeyahay, intaa in ka badanba way ka mutaysataa. 100 geelaa tiriye, adduunyada waxa kor yaalloo dhan bay xaq ugu leedahay inuu siiyo hadduu u heli karayo. Oo dee waaba ceebba qof hugiisii ee gabadhaada ama xaaskaaga waa hugaagii, waa maryahaagii. Markaa maryahaaga ama hugaaga markasta inay qurux badnaadaan baad jeceshahay. Marka adna markasta inay gabadhaada qurux badnaato ayaa qurux badan. Waa marka aqliga saliimka anugu aan eegayo. Hana la gaadhaday qaar doobaboon haysanin baa iska goolaaftamaya iyo hablo daawaha ku eryaye naga daay waxaana goolaafta xaasleydiiba macal iskaga darsanaysa de. Oo anu xalay tolaban arkayba inan la qabo oo Facebooka soo dhigtay qiimihii intii hore waa laga soo jebiyayo, waxaa soo dhigtay kan 350-ka.
Discount $50 baa laydii sameeyey. Dabkanay shidaysaa waa ahay. Adiga odaygaaga discount miyuu kuu sameeyey? Marka taasi qoraa mahayna, dhowr kalena way jiraan. Marka hablow dayda kintii xaasleeyaaba sheegaya iyo ragga xaasleeyada inta iska soo qoraya, haddaan hablaha intaa laga bixinayaan la guursan, inta adbaabta mid baad guursatay intaana kama bixisid. Waa kow. Dadka yaan la isku dirin, munaafaqadana ha la iska daayo. Midda labaadna, dadka qiimaha noocana soo jaraya ee ganacsanaya waa ganacsatadoodu iska dhiig miiratay u badan yihiinba ganacsatadu. Marka dadka maangaabka oo midhan ayaaba dee laga yaabaa inay de istirahdaan maxaad guursataa, dharkaasaa magaalada yaale, waa dhar dharkan ka jaban oo ka qiimo badan oo ka qurux badan baa yaalla. Aqligiinu ha koro. Ninkan ganacsadii wuu idii fikiray, idinkuna fikira. Halkii idii qiimo jabnaata hadbaad ku qanacsantihiin baad tegi kartaa. Qasab maaha markaad isguursataa in halkaa ninoo lagu qabanay lagu oranayo dhaqso usoo iibi imika. Sheekh shaydaanka iska naar, iska guurso, halkaa ku qaban mayso. Gabadhaada waa kaa raalli, wixii aad u garatay kaa qaadanaysaa, jeebkaagana way og tahay inuu $3 kusoo dhacay, in $10 kusoo dhacaanba, ma garatay? Marka saasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laakiin waa sheekadii ugu layaabka badnayd, ugu kaftanka badnayd, ugu kaftanka qalaadhayd ee social media la isla dhexyaa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,